Salaamu ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta wararkeena suuqa iyo weliba Arsenal kulankeedii, natiijadii iyadu ay markaasi ka heshay Premier League. Kuwa iyo kuwa kale ayaan dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusubtaha daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gara, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilowne, naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa iyadoo adkaatay, natiijo muhiima ayana ka heshay kulankii ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Sheffield. Mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa, Arsenal ayaa bandhiga cajiiba soo bandhigtay. Naadiga ugu hooseysa ama jadwalka kala horeynta Premier League, halka ugu hooseysa naadiga ka fadhida ayay wacdaro markaasi ku hor muujiyeen. 3 gool iyo waxba ayaana markaasi ay ku adkaatay. Weliba laba ka mida waxaa dhaliya Alexandre Super Lacazette, isla markaana Braziliyaanka kale ee Martinelli ayaa goolka kala dhaliyey. 3 gool iyo waxba ayayna ku adkaadeen, clean sheet ayay iyaguna qaadanayaan. Lacazette wiilkan waxa uu noqonayaa laacibkii lixaad ee Gunners Arsenal markaasi isagu meel dheer uga soo baxa marka la eego weliba xitaa sanadihii ugu dambeeyey. Ha ka tegi, ninkan wuxuu noqonayaa laacibkii lixaad ee Faransiisa ee 50 gool markaasi ugu yaraan naadi Ingiriisa markaa isagu dhaliya. Marka laga hadlayo, fiiri naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal Faransiiska, oo xidigo dhowran kusoo sheegaya wada Faransiisa oo iyagu markaa goolal fara badan markaa u dhaliyay, 50 gool iyo ka badana. Thierry Henry waa Faransiis, Arsenal buu usoo ciyaaray. Ninka markaa Giroud isaguna waa Faransiis, 50 gool. Sidoo kale ninka markaa Robert Pires isaguna bere, ninka cajiibka Faransiiska, isaguna 50 gool iyo ka badan buu isagu dhaliyay. Marka Arsenal taariikh weyn bay ku leedahay marka laga hadlayo naadiyada marka wadankaasi Faransiiska xidigaha saaran ee weliba xidigaha Faransiiska u dhashay in badan. Waaragtay Lyon buu ninkan wacdaro ku samayn jiray, waa la soo waday, halkan baa la keenay. Waxa hadda uu sameynayo waad arkaysano, absolutely waa fantastic. Alexandre Lacazette guusha muhiimka ayay ka gaaray marka la ego. Wararkan waa badan yihiin. Marka intaa waxay ka badan, Arsenal bandhiga wax badan buu ka caawin doonaa. Kaalinta hadday ku jirtana meel wanaagsan ayaa lagu tilmaami karaya. Weliba waxay doonaysaa, inkastoo markaasi sagaalaad ay ku jirto, haddana Europa League ayay doonaysaa marka inay usoo baxdo oo ay dadaali doontaa, laakiin ma sahlna Europa League lafsadiisa. Xitaa 10 dhibcood ayay u baahnaan doontaa ama ku dhawaad inay hesho si markaa Europa League ay usoo baxdo. Europa League yaaba laayahayba, Liverpool iyadii isugu dhegayin. Europa League ka waran? Europa League yaaba qadyaan laga taagan yahay. Liverpool lixaad bay ku jirtaa hadda, Arsenal sagaalaad bay ku jirtaa, Everton sideedaad bay ku jirtaa, Tottenham toddobaad bay ku jirtaa. Ka waran adiga? Leicester iyo West Ham isaga raaxaysan labadii afaraad. Absolutely waxaa ka dhigi karta, waxba ka dhigi kartid. Absolutely, yani kaalinta afraad iyo saddexaad waa kala haystaa, waxaa ku kala jiraba marka West Ham iyo weliba markaa Leicester City. Dunidu waa iska sidaasi, mararka qaarkii qadartu way ku dhoola cadaynaysaa. Absolutely waa unbelievable. Haddaba marka laga hadlayo sheekooyinka sidaasi, islamarkaana absolutely waa cajiib aan ku leeyahay, waxyaaba badan baa jira noloshana kugu soo maraya. Fiiri halkan, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, wiilka cajiibka ee Lucas Vazquez xillireedkiisu waa soo dhammaanaya ka horba markaasi inta aan go-aaminta la gaarin. Fiiri, wiilkan muhiim buu ahaa, kulankii Clasico buu ku dhaawacmay, laakiin xilciyaareedkiisu waa soo dhammaaday. Wuxuu rajeynayaa kulamadaas aakhirka inuu kasoo qayb galo, laakiin way adkanaysayo dhaawacyada heerka markaas isagu marka kii Bellerin iyo weliba kii kale, midkii Ansu Fati iyo midkii markaa Coutinho iyo midkii Pique iyo dhaawacyada sidaas markaa jilibka xidigaha ay ku dhaawacmaan aad buu u halis badan yahay marka laga hadlayo. Hadda ninkan Lucas Vazquez dhaawac dhanka jilibka ayaa leeyahay, marka waxay noqon doontaa mid halisa marka waqtiyada xilciyaareedkiisuna waa soo dhamaanaya. Muhiim buuna uu ahaa wiilkan waqti markaa Bayern uu ku biiri lahaa ama naadi kale oo Arsenal iyo weliba kuwa kale ayaa la tilmaamayay. Bartiisa Instagram-ka buu isagu soo dhigay, wuxuu sheegay in nadiga kubadda cagta ay Malaki isagu uu ka bartay hal arrin oo ugu muhiimsan waxay tahay buu yidhi arrinkaasi dagaalka. Ninkan ka waran, sariir buu saaran, waxaa leeyahay xilciyaareedka waa dhammaaday. Wuxuu leeyahay waan dagaalamayaa, Madrid waxaan ka bartay inaan dagaalamo, weliba xitaa wax walba baan markaa soo bandhigaya buu leeyahay sidii aan usoo noqon lahaa, waan u dagaalamaya, isma dhiibayo. Marka nolosha hadday kugu adkaato, marna ha isu dhiibin. Ninkii hadda xilciyaareedkiisu waa dhamaaday, wuxuu ku leeyahay waan u dagaalayaa, weliba waxaan doonaynaa kulaha hadda anagoo Madrid ah inaan u dagaalno horyaalkii weliba markaasi Champions League. Rooxda xidigaha sidaas, cishqiga naadiga ayaa markaa ka weyn marka la eego xidiga naadiga uu qabo, sababta wuxuu doonayaa naadiga wax walba inuu kula guuleysto. Absolutely, Lucas Vazquez Madrid isagu warka wiilka waa kaabaa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Manchester United gool baa laga diiday oo Cavani uu isagu dhaliyo, Pogbana uu isagu caawiyo. Su-aal baa ka timid marka goolkaasi sababtii ka dambeysay ee markaa loo diiday. Su-aalahaasi marka ka yimid waxaa kamid ahaa sababta loo diiday, ma dilkaabaa loo haystaa, ma Cavani baa offside ahaa? Sababada badan baa markaa la sheegay, laakiin waxaa la yidhi in McTominay gacanta uu ku dhufto wejiga Son ma ahayn wax dabiici ah.
Qiil bay ka dhigtay maamulka Premier League. Marka United goolkaas baa markaasi loo diiday, garsoorahan go-aanka buu gaaray, saabaa lagu sheegay. Marka xiriirka Premier League saas bay iyagu tilmaamayaan, waana xaq bay leeyihiin in marka wiilkan muhiimka go-aankiisa la joojiyo oo la yidhaahdo goolka waxba kama jiraan. Marka waa kaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkeeda Pique miyuu ciyaari doonaa finalka koobka boqorka? Kulanka absolutely reer Barcelona waxay u diyaar garoobayaan in ay ku guuleystaan, mana sahlana weliba xitaa kula sahlan maa marka la eego. Fiiri, Gerard Pique kulanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ciyaari doonto koobka boqorka ayuu doonaya isagu qeyb inuu ka noqdo. Classic wuu isku dayay, diyaar uma ahayn. Kuma wuxuu sheegay wiilka inuusan doonayn khatar inuu geliyo, isla markaana 100% uusan ahayn. Shabakada Sport ee wadanka markaasi Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa dhowr toddobaad ka hor kulankii markaa Paris Saint-Germain lugtii koowaad isagu waa uu ciyaaray, laakiin ma uusan u suuragelin kulamo kale isagu inuu ciyaaro. Fiiri, ninkan 100% maaha baa layidhi kulamadii ugu dambeysay uu ciyaari lahaa, laakiin hadda fursad buu haystaa toddobaadka kale inuu matalo kulamada kooxda kubadda cagta ee marka Barcelona ciyaari doonto. Marka Barcelona marka kulankeeda Athletic Bilbao ayuu doonayaa ee marka La Cartuja ka dhici doonta marka magaalada Sevilla ee dhulweynaha reer Andalus, dhulkii Islaamka, halka ka ciyaarta ka dhici doonta ayuu doonayaa baa leeyahay qayb inuu ka noqdo. Haddaba nadiga kubadda cagta AC Milan iyo weliba wiilka la yidhahdo Çalhanoğlu weli waxaa leeyahay ubax isu dhiibka iyo sheekada iyo waan doonaynaa iyo wiilkan ha joogo iyo ma baxayo, weli way soconaysaa sheekada. Wax wada hadalkii markaasi maalmahanba u socday wax ka soo baxay lama sheegin. Wadahadallo fadhiid ah ayaa u soconaya labaduba. Midkanna wuxuu doonayaa isagu inuu dhaqaalo fara badan sameeyo, isla markaana kooxa kale uu ku biro. Iyaduna waxay doonaysaa wiilkan inaysan dirin, isla markaana safkeeda uu sii joogo. Marka waa laysku qoortaba marka laysugu jiraa, laakiin ugu dambeyn Calcio Mercato waxay tilmaamaysaa naadiye kale ayaa markaasi dalabyo fiican uga imanaya Ingiriiska oo kale. Man United baa loo saadaalinaya ninka Çalhanoğlu bilaash inuu ugu biiri karayo, waana anfacaya marka la waa laacib creative cajiiba, waayo hadda Bruno keligii baa jooga, Bruno laacib la tartamaa ma laha. Ninka ugu soo dhow Lingard buu noqday, Lingardna hadda wuxuu ku kacsan yahay West Ham. Hadda marka haddii uu fiicnaado, waxaa dhici karaysa wiilkan in markaa si dhanba lasoo qaado oo la yidhaahdo adiga ha Bruno hadduu markaas isagu maalina galabgalaba uu iska noqdo, in keydka la fariisiyo oo loo keeno ninka la yidhahdo Çalhanoğlu, waa anfici doonaa. Laakiin kooxo badan, Arsenal oo kale, creative bay u baahan tahay, maadaama Torreira isagu ninkii ahaa Torreira waa ka tegayay, ninkii ahaa Partey isagu joogo, nin kale bay u baahan yihiin afka hore joogo cajiib oo dhamaystiri karay. Arsenal oo kale absolutely boos joogta buu ka helayaa. United marka Bruno baa joogo iyo Pogba gadaala isaguna marka la eego. Naadiga kubadda cagta PSG waxay weyn doontaa mid kamid a xidigaheeda ugu muhiimsan baa leeyahay, waana Kylian Mbappe, maadaama wiilka la weynayo baa leeyahay. Hadda wararkii ugu dambeeyay waxayba tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta ee marka PSG ay doonayso Maxamed Salah. Shabakada TF1 waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta ee PSG xidiga koowaad ee musharaxa waa in safkeeda ay keenayaan noqon doono Maxamed Salah. Ninkan 2022-ka heshiiska marka uu kula jira kooxda kubadda cagta ee PSG waa Mbappe, waa ka tegi doonaa kooxda, weliba wuxuu ku biiri doonaa Madrid ama Barcelona ama kooxo kale, laakiin lacagihiisu ma aha kuwa fududaan doona in bilaash lagu qaata mooyaane. Ninkan nin fudud maaha. Dabcan xidigo waaweyn baa labada kooxood, dabcan xidig kastoo weyn wuxuu doonayaa classic isagu inuu ciyaaro, ama halka cadaan ah ama midabka gaduudka iyo buluugga, labada halkaas bay dhacdo. Shalay tole marka classic waa lagu raaxaystay, ciyaar cajiib bay ahayd marka la eego. Dadka dhexdhexaadka ciyaar fiican bay daawadeen kolley. Dadka nin kuwan labada dhinac kala taageer iyagu waa ku wareerinaya, midba midaa markaa faraxsan, midna waa xanaaqsan yahay, midna waa marnaba marba waxa waa kubaddu waa wareegaysaa. Marka waa ka, laakiin kubad ahaan waa lagu raaxaystay marka la eego. Naadiga kubadda cagta PSG marka waxay doonaysaa wiilka in Salah bedelkiisa ay ka dhigaan, oo Salah bay doonayaan iyo safkooda inay keenaan, saas baa leeyahay. Milan waxay doonaysaa marka Ibrahim Diaz heshiis joogto ay ka dhigto kooxda kubadda cagta markaa Madrid, iyadoo ay ka qaataan walka Madrid tira badan ilmaheeda marka banaan ku maqan. Ceballos oo amaah buu ugu maqan yahay, Odegaard amaah buu ugu maqan yahay, Jovic amaah buu ku maqan yahay, ninkii ahaa Ibrahim Diaz amaah buu ku maqan yahay. War tira badana wuxuu maxay yahay tira badana iyagu. Marka meel kasta laacib Madrid baa laga helaya oo lagu leeyahay halkaa jooga. Marco Kovacic sanad dhawaaba heshiis joogta laga dhigtay, amaah bay kusoo dareen iyaguna. Ilmihii dhamma waa wada aruursanayaan, markay banaanku soo shidmaan ama lacag fiican ay kaa siinayaan ama waa qaadanayaanba oo kaa soo ceshanayaan. Partey waxaa leeyahay waa inuu ismuujiya, isla markaan mustawihiisu weli sidii la rabay maaha. Juventus waxaa la tilmaamaya iyadoo inay ceersanayso wiilka la yihahdo Isco. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Milanello iyo naadiga kale ee Sevilla ayaa doonaya Isco, marka Madrid ay doonayaan inay kasoo qaadaan. Ninkan top buu isagu ahaa Champions League xiriirka la qaadayay, ninka ugu muhiimsan buu qadka dhexe marka la eego, door weyn buuna ku lahaa, laakiin hadda mustawihiisu mar qura hoos u dhacay. Juventus baa doonaysa marka Isco inay soo nooleyso waayihiisa kooxda kubadda cagta Madrid. Marka wiilka waxaa leeyahay Juventus wuxuu aadi karaya, uu aadi karayaa Juventus, waa wiilka la yihahdo Isco, ama meelo kale waa arki doonaa. Marka Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Manchester United waxay doonaysaa inay afduubato ninka la yidhaahdo Harry Kane. Harry Kane oo taqaanaan waa wiil cajiiba, isla markaana absolutely ah masalan. Harry Kane marka laga hadlaya, waxaa laga hadlaya mid kamid a ugu muhiimsan xillireedadii lasoo dhaafay horyaalka Premier League ee dhamaystir kubada. Iyo Man United baa doonaysa. Marka Man United hadday heshay wiilkana, waxa waaye waxay qabanaysaa wax weyn marka la eego dhamaystirka. Markaad fiigto Rashford iyo Martial, horyaal ma lagu qaadayo se way waa dhalinaya. Rashford waa garab, laakiin garabku ku fiican yahay, laakiin markay sii jeestaan, ilmaha la sii jeediyo, ha soo jeesan in la dhahay baa umalaynaysa maanta. Laakiin ciyaar cajiib ay sameeyaa, waa lagu kacay Tottenham. Maxaa u dhalisana laga keenay markii dambe waa dhag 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 dhag, waxaa la arkay buda waa sida wax u wadaan baa la yidhi kuwan Kane. Marka absolutely ninka United buu ku dhow yahay baa leeyahay, ama suurtagala safkeeda in markaa la geeyo. Arsenal Lingardinho ayay soo wataan. Marka Arsenal idinkii ka jooga soo laydinkama weyn, Arsenal ka leexdan idinka waaye, laakiin Arsenal waa kan Lingardinho bay idiin soo wadanaysaa. Lingardinho hadda waagii Lingardinho foodo loo dhihi jiray iyo kajan waa kasoo tegay. Fiiri hadda waxa uu sameynayo, waxa uu ka sameynayo WhatsApp, muxuu ahaa WhatsApp kulahaa West Ham. Fiiri West Ham, absolutely maanta laba gool buu dhaliyay. Waa aragtay, wax darab buu ku lahaa. Marka la eego kulan kasta ma haddana waa iska noqday. Hadda fiiri, waxaa laga yaabaa toddobaadka inuu bisha Premier League fiirsaade, bisha Premier League inuu qaataa dhici karaysaba, absolutely. Marka ninka Lingardinho ma sahlan, nin sahlanna maaha, absolutely waa cajiib. Ninka la yidhaahdo Ibrahimovic heshiis buu ugu daraya kooxda kubadda cagta ee markaasi marka naadiga Milano. PSG hore buu ugu ciyaari jiray. Wararkii ugu dambeeyay haddii aanu soo kokoobno goosgooska, waxaanu dhihi karaynaa Kane waa ka tegi doona kooxda kubadda cagta Tottenham, saas bay tilmaamaysaa The Athletic. Sidoo kale waxaa leeyahay marka naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund waxaa dhici karaysa wiilka inay isku dayaan in dhaqaalo fara badan ay ka sameeyaan marka la eego ninka la yihahdo Erling Haaland, laakiin mushaaraadka inay u koriyaan baa dhici karaysa kooxda kubadda cagta PSG. Weliba naadiga kubadda cagta marka Man City lacago culus bay doonayaan iyaguna inay kusoo qaataan. Atletico Madrid waxaa iyaduna markaasi leeyahay wiilka la yihahdo Suarez waa ka tegaya Liverpool inuu ku noqdo ama xitaa uu aado kooxda kubadda cagta ee marka Inter Miami dhici karaysa. Liverpool waxay xiisanaysaa wiilka Pedri ah oo kooxda kubadda cagta Barcelona ka tirsan. Pedri bay doonayaan inay soo qaataan baa leeyahay. Wolverhampton iyadoo Man United waa ka waxay doonayaan marka inay ka wada hadlaan ninka la yihahdo Neves oo kooxda kubadda cagta United safkeeda ku biiri karaya. West Ham iyo weliba markaa Man United waxay ka wada hadlayaan ninka la yihahdo Jesse Lingard. Sidoo kale ninka kale ee markaasi Declan Rice ayaa aadi karaya Man United. Sidoo kale Juventus waxaa leeyahay Portugiiska wiilka Cristiano Ronaldo 30 jirka wuxuu ku laaban karayaa markaa kubadda wadankaasi Spain, ama xitaa wuxuu aadi karayaa kooxda kubadda cagta ee marka PSG. Marka labada ayaa dhici karaysa inuu aado. Marka waa ka aad ba mahadsantahay, sii share garaysaa badin la wadaaga. Salaam.